Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 31-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Waa maalinta ugu dambeysay ee bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka. Daawadayaal, bisha November ayaa noo bilan doonta, isla markaasina Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio Group runtii aada u badan ayaa bishan Abril noo baxaya inay soo cimraystaan. Waxay aadayaan wadanka Sacuudiga 19-ka bisha November, waxa ayna dib usoo laabanayaan 31-ka bisha November, hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raali oo ka noqdo. Runtii groupkani waxaa kaloo weheliyey ugu yaraan 400 oo dad soo cumraysanaya oo iyagana nagala soo biiri doona wadanka Maraykanka, oo runtii dhalinyaro aada u tiro badan ayaa Maraykankana nooga imaanaya, maadaama sanadkii aynu soo dhaafnay aan ku guulaysanay, maasha Allah, team leaderkii ugu wanaagsanaa, dadkii leaderada ee markaasi magaalada Maka Madiina geeyey sanadkii 2023-ka iyo horaanta sanadkan 2024-ka. Team leaderkaasi oo aan runtii waraysa la yeeshta. Daawadayaal, runtii sharaf iyo cizi ayay noo tahay in Shan Caydruus uu noqdo best leader ee Soomaalida runtii magac u soo hooyay, kadib markii hoteelada ugu waaweyn ee Maka iyo Madiina ay shaaca ka qaadeen in uu Shan uu ahaa team leaderkii ugu wanaagsanaa ee wadamada caalamka ee cimrada u tegayay wadanka Sacuudiga. Marka hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 19-ka bishan ayay hadda noo bilanaysa, maalinta berita November ayay tiimka bixi doona, insha Allah. Warbixin ku saabsan cimrada bisha November iyo bisha Decemberba qaybta ugu dambeysa ee wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiinse habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aada u badan. Runtii qodobadan waxa ay sal ay ku leeyihiin dhanka budgetkii ama miisaaniyad sanadeedkii sanadkan 2024-ka oo maalintii shalay lagu dhawaaqay. Runtii dowladda waddankan Ingiriiska iyo saxaafadda oo idil waxay aad aad u hadalhayaan saameynta ay miisaaniyaddii maalintii shalay ay dowladda ay ku dhawaaqday. Runtii jaraa'idyada maanta soo baxoo dhan runtii aad bay kaga hadlayeen, oo jaraa'idkyada ma kala liitaan oo akhris unbay kaa rabaa mooye. Waxaa waye budgetkaasi aada looga hadlaya, aada looga hadlaya. 40 billion ayaa laga hadlaya, waa 40 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Runtii qodobadan aaday u badan yihiin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo si waxyaaba anagana quseeya, waayo waxyaabaha qaarkood sida sigaarkoo kale inaan ka sheekeeyo waqti iskagama dilo, khamradoo kale inaan ka sheekeeyo waqti iskagama dilo. Waxyaaba waxaa jiro anaga sidaas aana noo qusaynin ayaan rabaa inaan ka wada tago, waayo markaa uu ii fududaanaya. Waxa anaga aan is leenahay marka Soomaalida ku nool UK dani ayay ku qabtaa ayaan rabaa isha aan maray. Waxa ugu horeeya, asxaabay, national insurance numberka oo dadka businesska ah shaqaalahooda, waa dadka businesska ama dhaqaalayahanada waddankani ayaa waxaa kor loo kiciyey. Dadka ma aha, waa shirkadda ay markaasi dadkaasi u shaqeeyaan. 1.2% national insurance number oo 9100 To 5,000 April next year means waxa ay kor ay dowladda u qaadan means faa'iidada ay ka helayso dowladda kambaniyadan laga bilaabo Abril 2025-ka aynu galayno waa 25 billion a year ayaa laga helaya. Waa lacag badan. Canshuurtaasi yar oo 1.2-ga oo keliya ay dowladda maalintii shalay ku dhawaaqday national insurance number shirkadaha loo shaqeeya, siiba businesska, runtii dhaqaalo badan ayay ka qabanayaan. Marka national insurance numberka qaybta dadka shaqeeya, example, bishii intaas ay soo gashay ma dhahaya, laakiin canshuurta laga qaado lama kordhin oo sida hore u ahayd ayay dowladda ku freeze garaysa. Laakiin waxay canshuur ay ku kordhiyeen shirkadaha ay u shaqeeyaan, shirkadaha waaweyn ee loo shaqeeya ayaa lacagta lagu kordhiyay. Daad micnaheedu waxaa weeye 25 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa dowladda kasoo gelaysa, oo shirkadii aad bay u cabaadeen. Dhanka batroolka waan soo gagaabinaya saad u fahantaan. 5 p, 5 pence ayaa la soo raqiisiyay canshuurtooda. Daad micnaheedu waxay weeye in qiimaha canshuurta ee batroolka dutygiisa inaanan la kordhin doonin ilaa Abriil oo lagu dhawaaqi doono miisaaniyadda kale ee weyn ee sanadka 2025-ka. Mina 5 p ayaan aan each liter aan save garayn doono hadduu Abril ka noqdo. Waxyaabaha ay dowladda ee runtii ay lacagta ku kordhiso waxaa ka mid ah geedkan la dhuuqo ee carruurta ay ku waasheen, electric smoke la yiraahdo. Dowladda waxay tiri 10 milliliterka waxaa lagu kordhiyay 10 percentage, means waa lagu qaaliyey. Laakiinse carruurta haddaad ku qaalisid iyo haddii kale iyo dadkan waaweynba way gadanayaan, oo 10 percentage ayaa kor loo kiciyay. Means 10 milliliterka waxaad u yar wey, waxaa la iibin doonaa 2 baan iyo 20 p. Midaan raba idiin sheega markaa, geedkan la dhuuqo oo electric smoke la yidhaahdo, xitaa hooygaaga markay carruurtaada ku isticmaalaya adig ma ogaan kartid, waayo hooyo waxay jeceshahay, example, appleka iyo waxyaabaha carfa ay jeceshahay. Nooca hooyada ay isticmaalayso mid u caraf eg ayaaba guriga lagugu dhex dhuuqaya. Adiga markaa waxaad u haysataa wixii aad buufisa ama barfuunkii aad buufisa guriga inuusan ka bixin, laakiin gurigaaga electric smoke oo apple ah oo strawberry ah oo maxaa la beera ah, wax waliba oo uduga ayaa laga sameeyey, feerahii ka dilaya. Waa aad buu qiiq badan yahay, laakiin qiiqaas maaha qiiqii sigaarka oo kale urka badnaa. Waxyaaba carfay carruurta cabaan waa saliid sun weeye. Sideedaba saliid haddii la gubo carruurta qalbigay ka dilaysaa, way gubaysaa. Marka dadka inta badan ma fahmaan wiilkooda ama gabadhooda inay cabto, waayo dharkii kama soo orinaysid adiga cigarette. Cigaretteku wuxuu ku xumaa markuu xaajigaaga cabo dharkiisa dhan waa wada sigaar, hadduu wiilkaaga cabo dharkiisa dhan waa wada sigaar. Teeda kale, qofka sigaar cabka ah guriga ma dhex joogayo. Markasta wuxuu jecelay inuu banaanka istaago. Cunugaaga haddaadba aragta inuu mar ordaayo, banaanka tagayo, soo laabanayo, degaayo, soo noqonayo, degaayo, soo noqonayo, waxaa weeye sigaar ayuu iska qarsanaya. Halka xaboo dheer laba mar, saddex mar uu ka dhigaya, waayo feeruhu iska dilaya. Ka bax, waa la qaliyay. Saliiddaasi yar oo electric smoke 2.2 ayay dowladda ka dhigeen. Is good news in la qaliyo. Ilaa iyo sanadka 2026-ka ayuu priceka sidaas ahaan doona haddii Abril ka noqdo. Capital tax idinka uma baahnideen, ma idin, waayo ganacsatadeena ma isticmaal inaa waqti iskaga dila maaha. VAT, canshuurta iskuullada privateka carruurta ay dhigtaan, dowladdu waxay tiri canshuurta ayaa lagu kordhinaya laga bilaabay January 2025-ka. Canshuurta markaasi faa'iidada dowladda kasoo geli doonta canshuurtaasi bishii January la saarayo iskuullada privateka ah waxa weeye 8.5 billion poundka. Dowladda waxay hore ugu dhaaratay in 20 bilyan oo debt ay ku jiraan, deen aada u culisay dowladda bangiga dhexe ay ku leeyihin. Marka deyntaasi si ay dowladdu ku hesho waa in meelaha lacagta laga yara qaadi karo in laga soo qaado. Horaan waxaan idinkugu sheegay national insuranceka shirkadaha waaweyn canshuurta in lagu kordhiyo si markaasi ay lacag ay kaga helaan. Sidoo kale goobta ay lacagta ka helaan waxaa weeye shirkadaha waaweyn ee kontraadyada waaweyn la gala wadamada kale.
Lacago badan ayaa dowladda kasoo geli doonta. Markaasi taasi baahi sidaas uma qabtaan. Waxaa la kordhiyey £2 extra ticketka markaad goosanaysaan, siiba economyga, dadka qaybta economyga ah, safarada gaagaaban dadka goosta, iyagana canshuurta waa lagu kordhiyay. Tan waxa weeye diyaaradaha yaryar ee waddanka gudihiisa iskaga goosha, diyaaradaha yaryar ee waddankani UK iskaga goosha, ticket kasta waxa weeye waxaa lagu kordhinayaa £2. Waa diyaaradaha waddanka ku dhex goosha. Diyaaradda London ka bixaysa, Manchester tegaysa, adiga lacag intaasaa lagu daray. Sidoo kale diyaaradaha waaweyn, jetka waaweyn, diyaaradaha waaweyn, dowladda tikidhada, example, 450 mar hadduu gaaro, canshuurtiya kordhinaya. Diyaaradaha waaweyn ee wadamada kala duwan caalamka aada ee tikidhadooda uu gaarayo £450-ka, diyaaradahaasina iyagana canshuur ayaa la saaraya tikidhadooda. Sidoo kale private jetka, dadka dhaqaalaha leh ee diyaaradaha privateka qaata, iyagana waxaa lagu qaalin doonaa £450. Diyaaradda lacagta laga qaadi jiray waxaa loogu kordhinayaa £450, waayo business, dadka businesska London ay ka baxayaan, Madrid ay u socdaan, diyaarad private ay qaataan. Waxaa laga yaabaa diyaaraddaasi in lagu ijaaro £7,000 plus 450 lagu daraa. Marka dowladda halkaasi lacagta kasoo geli doonta. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan, siba dhanka inflationka and work capacity assessmentiga. Work capacity assessment waxaa weeye dhanka welfareka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxay yiraahdeen ugu yaraan 420,000 oo qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa mar dhow waxaa loo sameynayaa work assessment. Way xanuunsan yihiin, laakiinse xanuunkan lacaga ayay qaataan. Maadaama ay lacaga ay qaataan, dadkaasi waxaa la adkeynayaa baaritaanka la baarayo. 420,000 qofood oo xanuun soo sheegtay ayaa la doonayaa dowladda in ay si adag ay u baaraan in ay xaq u leeyihiin dadkaasi xanuunka sheeganaya in la siiyo lacagta dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama ceerta Soomaalida ay yidhaahdaan. Sidoo kale waxay dhaheen Universal Credit, PIP, Pension Credit waxaa loo yara kordhinayaa 1.7 percentage. At least good news, dadka haatan qaata Universal Creditka, PIP da, Pension Creditka, iyagana 1.7 percentage ayaa, maadaama xaalad dhaqaale inflationka uu jiro, ayaa loo yara kordhinaya. Means 100kii pound waxaa lagu kordhinayaa 1.7, means £1 iyo 70 p. Miyay kaaga daraysaa? Waa caag caane, kaagama daraysa. Dowladda waxay yaro kicisay minimum wageska, waxa loo yaqaano minimum wageska ayay kicisay oo 6.7, means 6.7% ayaa kor loo kiciyey. Million of dad, million in ka badan oo qofood ayaa ka faa'iidaysan doonta lacagahan la kordhiyay, siiba dadka low workerka ah ama unskilled work loo yaqaano oo lacagaha soo gasha ay yartahay sideedaba. Waxa ay sheegtay in dadkaasi incomekooda sanad waliba lacagta u kordhi doonta ay gaarayso 1.400, means 1,400 oo extra ah ayaa kordhinta mishaarka ee dowladda ay kordhisay ayay markaas helayaan. Maadaama mishaaradii laba habeeno isku xiga ayaa idiin soo sheegay, waxaad ku shaqayn doontaan ama qofka uu ku shaqayn doonaa lacagta ugu yar £11 iyo 21 p. Waa £11 iyo 21 p hadday da-daada 21 sano ay ka weyn tahay. Haddaad shirkad u shaqaysa, haddaba la soco, Minimum wageska dowladdu waxay gaarsiisay 11 pound iyo 21 p. Yaa lagugu saqijaamin, saaxiib, waa sharci. Hadday shirkadda u shaqaysid ama qolooyinka carekaad u shaqaysid ay intaas lacagta ka yar waa ku siinayn ay ku yidhahdaan, ama 10 pound ama 8 pound ama 9 pound ha ka yeelan, xuquuq baad leedahay. Xuquuqdaada waa maxay? In lagu siiyo minimum wage oo ah 11 pound iyo 21 p. Waayo, 6.7% ayay kordhisay. Haddii da-daada 21 sano ay ka weyn tahay, intaasaad xaq u leedahay. Okay, 18 jir haddaad tahay ilaa iyo 20 jir, saacaddii waxaad ku shaqaynaysaa 10 pound, saacaddiiba 10 pound. Marka caruurtiina hadday ka shaqeeyaan Tesco oo Sainsbury oo warehouse oo jaamacadooda ama iskuulkooda ay ku kabanayaan, saacaddii 10 pound ka yar kuma shaqeynayaan. Waa against law. Shirkadii lagu soo sheegana waxaa weeye shirkadaasi ganaax ayay mutaysanaysaa. Marka aad bay muhiim u tahay inaad la socotaan inta mishaarka lagu siinayo saacaddii. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in ay wax weyn ay ka qaban doonto, ugu yaraan 500 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain la gelin doono jidadka hoolalka ku yaala. Inta badan dhibka ugu weyn oona haysto waxaa weeye jidadka aan marayno godad badan baa ku yaala. Siiba hadda xilligan la galay ee qaboobaha oo mugdigan uu aada u badan yahay, baabuurkaaga siduu socdo god ayuu lugta kaga dhacaya. Waxaa dhici karta inay bir kaa jabto, inuu taayir kaa baqo ama dhibaato ay ku dhacdo. Dacwado badan oo dowladda markaasi compensation badan ay ku dhiibtay, waxaa go-aan lagu gaaray in 500 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain jidadka hoolashaasi ku yaala la dayactiro. Laakiinse haddaan kuu sheegay, hoolka in yaroo dhiiqa intana loo saaro ayaa 2 maalmo markaa jidka marta haddana hoolka sidii buu yahay. Marka dhibaatada ugu weyn oo ka taagan waa qabowga ka jira waddankan Britain. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo Universal Credit. Universal Credit inaan usoo gudbo. Universal Credit waxaa jira dad badan oo deen lagu leeyahay. Dadkaasi deenta lagu leeyahay lacagta waa laga goostaa. Dadka deenta lagu leeyahay lacagta waa laga goostaa. Maadaama lacagta laga goosto, dowladda waxay tiri qofka marka deen lagu leeyahay 25% aa laga jiraa. Dad badan inta warqada loo soo diray, xitaa qofka uusan ogeyn, la leeyahay 2000 ama 3000 oo pound ayaa lagugu leeyahay. Lacagta halkay ka timid? Lacagtana waxay ka timid lacago oo overpayment aan ku siinay. Proof uma haysatid oo warqadihii kuuma yaalaan. Wax dhib oo aad markaasi aad sheegan karta ma laha, meelaad ku cararta ma laha. Haddaad tagta Citizen Advice Bureau, waxay ku leeyihiin waa inaad, maxaa la dhahayay, in yar iskaga dhiibtaa. Marka dowladda sideedaba inta ugu yar oo ay kaa goosan karto waxaa weeye 25%. Waxay shaaca ka qaadeen maanta in meesha 25-ka la iska goyn jira, 15 oo keliya ay ka goyn doonaan dadka. Qofkaas wuxuu save garayn karaa sanadkii ilaa iyo 420 pound. Inta haatan lagaa gooyo in ka yar ayay kaa goyn doonaan laga bilaabo bisha Abril ee 2025-ka. Qorshahana waxaa ka faa'iidaysan doona 1.2 million people oo lacagaha Universal Credit ka qaata, deemana lagu leeyahay. Ila fahma, lacagtan waxa weeye haddii deen lagugu leeyahay Universal Credit oo deentaasi lagaa goosto in yar in yar ay dowladda u goosato, meesha haatan 25-ka lagaa goosto, waxaa lagaa goynaya oo keliya 15% ayaa lagaa goynaya. It's very good news. 420 a year ayaad save gareyn doontaa. 1.2 million people ayaana ka faa'iidaysan doona. Dadka xanuunsanaya haya, dadkaasi dowladdu waxa ay tiri £151 a week ayay dadkaasi la siiya. Care allowance la yiraahdaa. Dowladdu waxay gaarsiin doontaa 196 poundka lacagta waddankan Britain. 151 minus 151 oo la gaarsiin doono 196. In yar aada u wanaagsan wey.
Pensionka waxay yidhaahdeen waxaa lacagta loo kordhiyey 4.1%, means 4.1% from April sanadka 2025-ka. Arrintanna runtii ee lacagta ay kordhiyeen waxa ay wax weyn ay ka tari doontaa dadka waayeelada oo 300 oo pound loss gareeyey, means bisha November haatan aan geleyno ilaa ay bisha February ayaa dadka waayeelada ee UK pensionka ah waxaa la siin jiray 300 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda lacagtaas way joojisay, laakiin dhanka kale ayaa dowladda lacagihii la siinaya dadka waayeelada waxaa loogu daray 4.1%. Aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaabaha kale oo dowladda ay eegto oo runta aan isdhihi karo wax sidaas idinkama quseeyaan, 2.9 bilyan oo dhanka gaashaandhigga lagu daray. Sidoo kale 3 billion a year oo ay u qoreen waddanka Ukraine, deynta baa loo badinaya. NHS 2.26, 22.6 bilyan oo NHS-ta la siinayo. 3.1 bilyonna waxaa loogu talagalay injectionada, means flu injection, COVID injection, waxyaabo badan, diabetic dadka qaba injectionada qaata ayay dowladda extra 3.1 billion poundka lacagta waddankan Britain ay dhiibayaan. Iskuullada, iskuullo badan oo waddankan ku yaala ayaa runtii aada u duqoobay una baahan in la dayactiro. Dowladda waddankan waxay sheegtay 1.4 billion oo poundka lacagta waddankan Britain in lagu dayactiri doono iskuullada. Ugu yaraan 500 iskuul ayaa waxay sugayaan maintenance in lagu sameeyo. Sidoo kale special need caruurta ayay wax weyn ay markaasi ay ka qaban doonaan. Sidoo kale waxa ay sameyn doonaan breakfast club. Reeraha qaarkood caruurtooda ma awoodaan, reeraha ma awoodaan caruurtooda in ay quraac ay siiyaan. Marka breakfast club ayaa la sameynaya, means cornflakes iyo caano, bread and butter iyo koob shaah ay cabaan caruurta loo sameynaya, means cunuga isagoo baahan suuba galaaska uusan u gelin. Waa arrin runtii aada u qurux badan, breakfast club, waayo waalidka qaarkood oo waddankan reality ku nool caruurtooda uma awoodaan inay quraac siiyaan. Waa dadka, I don't know, aniga waxaan ku qiyaasi karo, laakiinse Ilaahay baahideena heerkaasi maba gaarsiin, waayo anaga canjeeran ku tuuranaa subaxi salaada. Labada xab canjeerada carruurta waddanka walow canjeera aysan kaa cuneynin, at least uun cornflakes iyo waxyaabahaas carruurta markay subax ku cunaan, isagoo yaro energy haya ayuu iskoolku aadaya. Marka dowladda waxay tiri lacagtan 1.4 billionkan waxaa ka mid ah in ay sameyn doonaan breakfast club iskuullada ku yaala waddankan Britain. Wax sidaas u badan ma aha. Cornflakes caanaha miiska loo soo saaraya, cunugii baahnaa wuu imaanaya, cornflakes caanahaas isku shubanaya, sidii galaasku galay, ama laba xabo bread iyo butter iyo koob shaah. Miyay kaga daraysa? Ma kaga daraysa? Sidoo kale dowladda waxa ay diiradda ay saartay special education need. Special education needka runtii Soomaali badan ayaa u baahan qaybtan. Intaasoo marna brograamo ayaan ka sameynay, dad badan ayaan ka wareysanay, waad la socotaan. Qolooyinka loo yaqaano SENCO iyo qolooyinka kale loo yaqaano SEND, Special Education Need Department, ana disableka caruurtooda ama caruurta disableka aan iraahda, sorry, ayay arrintan wax weyn ay ka tiri doontaa. Joornaalka loo yaqaano Sun newspaper ayaa waxa ay sameeyeen campaign weyn oo la doonayo in caruurta special needka iskuullada dhigtaan iyo waddanka ku noolba in si gaar loo eego. Runtii arrintan special needka, waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo caruurtooda special need ayaa jira, laakiinse waa iska dhiga tireen. Qolooyinna si qalada laga yaabaa inay u isticmaalaan, qolooyinna maba isticmaalaan, laakiin xuquuq ay halkaasi maqan. Marka Special education needka extra one lacagtii la siin jiray ayaa waxaa loogu dara £1 billion. Way lacagtan loo dhiibay? Cunuga special needka waxa uu u baahan yahay extra hours oo cunugaas la siiyo. Classka marka lu jiro waxaa dhinac fadhiisanaya another support teacher oo qofka special needka waa ay saacidayaan. Caruurta Soomaalida inta badan waalidkooda waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaan in uu wiilkayga ama gabadhayda ay special need ay tahay. Sideed ku ogaan kartaa cunugaaga inuu special need yahay? Waxaad ku ogaan kartaa wiilkaaga weyn iyo wiilka aad shakiga kaaga jira isbeddelka dhexdooda ka muuqda. Haddaad aragta dhanka fahamka, haddaad waxyaabo badana aragto, waxaad u baahan tahay cunugaaga inaad attention siiso, aad isha siiso. Maa inaad iska daawato keliya, waa inaad dhakhtarkaaga u sheegtaa, waa inuu baahida gaarka u qaba la ogaada. Waxyaabahaasoo idil cunugaada haddii inta uu yaryahay aadan wax ka qaban, markuu weynaado wiilkaaga ama gabadhaada runtii culis ayay dhankaas kaga imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa markaa dhici karta caruurta markay weynaadaan in waalidka dib loogu soo laabto, la yiraahdo, "War cunugaaga waadba ogeed inuu special need ah, way loo soo report garin waaye?" Waa markay dhibaato dhacda. Cunugiyaa GCSE galay, waxa uu la jaanqaadi waa iskooladii kale, waxa uu aadi waayo kolejyadii kale. Wiilkii guriga kuma hay kartid, inantii guriga kuma hay kartid. Waqti ma aadan gelinin oo aad cunugaas aad ugu raadiso special education needka, waxyaabaha uu u baahan yahay. Arrimahaasoo idil hooyadii aabe ayay kusoo foorarsanayaan. Dad badan baa haatan ooynaya caruurtooda koreen. Dad badan ayaa oynaya oo caruurtooda koreen. Mar haddii 16 years old, 17 uu gaaro, waa cunuga shanqaad ah. Waa xilli uu cunuga uu kala garan karo halka ay lifekiisa uu ku jihaysan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Aqliga 6 sano lagu arki waayo, 60 sano laguma yeelanayo." Haddaad aragto cunug 6 sano jir ah oo aqligiisa aanan fiicnayn, 60 sano markuu jiro asaga aqli ma lahaanayo. Haddaad aragto qof weyn oo aanan aqli lahayn, yaraanta aqli kuma lahayn. Laakiin haddaad aragto cunugaaga yaroo 6 jirka wax kala maamulaya oo aad aad maasha Allah hadalku ku ah, oo isagoo yar bilaabay inuu kalo garta u gooyo, aad aragto in ay runtii active uu yahay ama waxbarashada uu ku wanaagsan yahay, iskuulka albaabkiisa istaag. Tusaale yaan raba inaan sheego. Markaad iskuulka tagtaan oo aad dibadda istaagtaan, ilmaha iskuulka albaabkiisa ka soo baxay eega. Cunug markuu albaabkaasi ka soo baxo, shaatigiisu taaganaya, jaakadiisu xiranaya, boorsadiisu si fiican u xiranaya, tartiib ayuu albaabka ka soo baxaya. Waa ardayda ugu horeysa ee jidka soo baxa oo iskoolada yimaada. Waxaad arkaysaa kuwa aada u qosol badan, qaw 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 qaw, kuwa isdaba raacdaysanaya galaas iskoolada galaaskoo dhexda, kuwa isku dhegdhegan, kuwa dush. Adiga hooye ah ama aaba ah, maskaxdaada fure, eeg caruurta iskuullada ka soo baxaya. Waxay ku tusayaan kan birita wasiir ka noqon doona, kan birita gangster ka noqon doona, kan dabeecadda wanaagsan oo bulshada wanaaga ku dhex dhaqmi doona, kan dhakhtarka GP-ga kuu noqon doona, kan maxaa la dhahayay pilot ka noqon doona. Waa caruurtaas ordaysa, gabdhahaas ordaya, waa dowlad ordayaan. Dowladda la sheegaya ee mustaqbalka waa kuwa iskoolka albaabkiisa markaad istaagto aad arkayso cunuga wanaagsan ee mustaqbalkiisa u qurux badan yahay. Halkaasaad ku arkaysaa. Adigoo hooyo aabba waa dareemi kartaa. Midaa soo baxaya waa uu labisan yahay. Fiire example dugsiyada sare, kuwa yar already saantaad ka arkaysaa, kuwaa dhabarka iska koraya, kuwaa timaha iska jiidaya ayagoo yar, kuwa tima dhaadheer loo sameeyey iyagoo yar, kuwa timaha loo dab, waa kuwa loo diyaarinaya mustaqbalka xun. Waa kuwa dee runtaan isku sheegno, cunuga isagoo yar markaad mustaqbal xun aad u diyaarinayso, waxaa weeye markaad timo waaweyn aa geesaha ka diirdiirto, dhooro yar aad u samayso, magaceegaa iskaga dheelna, dhowr yar aad u samayso, cunugii oo dhan aad jabajaan aad ka dhigtid, asagoo dhan jabajaanaa lahaa, isagoo yar ayaaba bahdishay. Hooya geeska ugu xiira, aabiha wada geeska ha loo soo xiiro leeyahay, inta el ha loogu soo sameeyo, timihii hooyada u dheereynaya, timihii ha loo daba minis. Waxay diyaarinaysaa wiilka tomorrow gangsterka noqonaya. Runta aan isku sheegno, waalidaana wiilka halaabayo gurigaaba lagu sii barbaariya, waalidkaaba sii diyaarsada. Biritu markaas wuxuu leeyahay, "Cunugeyga waa caasi, cunugeyga saan buu ka dhacay."
War intuu yaraa intaad madarasa geyso aad soo celiso, sport center aad geyso aad soo celiso, dabaal aad geyso soo celiso, timaha si wanaagsan ugu xiirto, aabihiis aad dhahdo, "War gacanta ka qabi, madarasada iyo masaajidka iigey." Uberka 2 sac 3 saacadood ka fadhiisa cunuga wad sooma. Wiilashii ayagoo yaryar oo guriga joogaa timaha geesaha loo xiiray. Markaad jidadkaa tamarto, wiil Soomaali unbaa guud wey, wiil Soomaali unbaa tima guuf ku yaala. Subxaan Allah, dadki waan ka duwanaanay. Surwaalkii 15 sano ka hor dabada hoos loo dhigayay, wiilka Soomaaliyeed weli halkee lagu soo kax, halkee lagu jiifta weli ma kala garanaya. Surwaalkiyaa dabada u taagan, timiha u wada waaweyn. Marka caruur yaraantii lagu baabi'iyey ayaa waxaa la doonayaa berito inuu dhakhtar GP noqdo ama Barclays Bank ama Nation weyn meelahaas inuu kaaga shaqeeyo sooma, ama inuu nin boolis noqdo oo maanta dadka ku dhex jiro. Fiir caruurta Soomaaliyeed kulli ayagoo jaamacada dhimay, warniyahow, booliska waddankani 23 ilaa 25,000 ayeeraa la siiya, waa idiin baahan yahay. Intaad halkan fadhisaa mar uu kuleeya. Waayo waxa uu wiilkaas uu diidaya, guriguu joogubuu ogyahay in wax uu ka qasan yahay. Waa ninka booliska daacaduu noqonaya. Hadda eeg reerihii Soomaalida aabbooyinkood uu booliska ahaa, waa dadka ugu wanaagsan ee bulshada Soomaalida, waayo waxay garanayaan aadaabka, ixtiraamka, respectiga, kala dambaynta. Soomaalida yaa ugu cilmiga badan? Waxa ugu cilmi badan reerihii saboolka ah, caruurtooda ugu cilmiga badan. Qurbaan joogna yaa ugu cilmi badan? Reeriha weli saboolka ah oo qurbaha yimid caruurtooda ugu cilmi badan. Laakiin cidahan anagoo Dahabshiil meelaha joogna, qof waxaa arkaysaa 2000, 3000, 4000 lasoo diraya. Ma cunugaas waxu baranaya? Ma cunugaas ficiisoo la tartami kara? Dee runta aan isku sheegnay, cunug 24 hours jiifo, soo kac, Dahabshiil lacagtaasaa ku taana leeyahay. Ma cunugaas wuxuu baranaya? Mustaqbalkaad kaga dheesha. Marka carruurta Soomaalida yaa la dhihina waa caruur xune, dee waalidka ayaa khaldan. Cunugiyaada intuu yaryahay halkaa u gal, tababar. Anaga inta u gal markaan ku dhaho ulaad la boodaysaa, ul ma aha, maskaxda u dhis, maaha canjeero, ma aha sabaayad, ma aha hilib mashaah, no. Waxaana la gooyey, maxaa ficina naga reebay? Ficina waxaa naga reebay tarbiyad xumada aan ubadka aan kusoo. Hooy, maxaad rabtaa? PlayStation 5 dhag waa loo soo gaday. Hooy, maxaa rabtaa? iPhone 16. Meeqa waay? 2000 oo bal waa la dhiibaya. Oreedha magaalada markaa marto, cunug kastoo Soomaali i15 iyo i16 hadda soo baxaa la wataa. Waayo yaa gaday? Hooyada care-ka ka shaqaysa. Intaas maxay leedahay? Waa baad ay samaynaysa, leedahay cunuga kuu qaboobo. No, cunuga kuguma qaboobayo. I tell you true. Ilmaha iPhonada iyo iPhone 16 iyo iPhone 15 la siiyo, car ha qaboobaan. Hooyada baadaa loogu qaaday sooma. Intaas waxay leedahay wiilkaaga yuusan ficiisa ha gaaro. Ficiisa muxuu gaara? Ficiisa horaad kaga reebtay. Ma iPhone baa ficiisa kuga? No. Marka waalid haddaan xisaabtan, waxaan arrintaas kusoo qaatay runta aad aad aan kaga qalbi jabaa. Markaad tagto parent evening, markaad tagto meetingada Education Authority, markaad tagto goobaha qaarkooda carruurta iskugu yimaadaan, dhibka haysta carruurta Soomaaliyeed eega. Aniga teenaan eegana, tie-gaygaan xiranaa, shaatigaygaan xiranaa, meeshaan rabaan maraa, xafladaan rabaan tagaa, arooskaan rabaan tagaa, meeshaan rabaan kusoo dheelaa. Laakiinse kuwii guriga joogay waqti yar ma aadan siinin, sooma? Ilaah laga baqi, akhi. War adduunkan aan joogno marka la leeyahay awlaad saalaxa laga tago, wax kale maaha. War cunugaad tababartay oo aad wanaaga aad barto, tomorrow haddaad geeriyooto isagaa wax ku taraya. Geedkaad haatan abuurato ayaad markaad weynaato aad cuni doontaa. Laakiin carruurta ayagoo special need ah, aad og tahay cunugii Soomaaliyeed inuu educationka dhankaas special need uu ka yahay, ayay hooyada qarinaysaa. Waxay leedahay, ma raba inay gabdhaha dariska aan nahay ogaadaan inuu cunugeyga special need u yahay. Aabi hadduu hadlo waxaa leeyahay, "War aamusnayo, naga aamusa, cunugeyga waa cunug fiicane." War aabbaha wuxuu ku sheegay cunugan jidka u wanaagsan uu berita uu mari karo. War hooyo Soomaaliyeeda, fikire colaadda aad anaga noo qabtaan.
Caruurtiina ha ku baabi'ina. Caruurta waxay ku baabi'isiin wax kale maaha. Daxaajiga waa la kala taga, aayad Qur'aan waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dushiinu dhiga, waa la kala tagaa, waa la kala tagi karaa, no problem at all. Laakiinse ilmihii ha baabi'inina. Wiilkayga ma arki kartid, gabadheeda ma arki kartid, adala maa dhashay, ada keliga waa lagula dhalay. Laakiin caruurta markay xanuunsadaan oo la yidhaahdo, "War caruurta way xanuunsan yihiin," oo odayga uu dareemo wiilkiisa inuusan wiilasha kale la mid ahayn, ay hooyada tiraahda, "No, aniga arrintaasi kaama yeelin aabe," ee xurguf halkaas ay ka dhalato, cunug halkaasu ku baabaa. Taas waayna caruurteena waxa baabi'iyey. Hooyo, adigana cantuuftaada gadaal u noq, Ilaahay ka baqa. Aabbooyinkana ha ka baaqsanina in ubadkiina hadday xanuunsan yihiin aad u raadisaan education, special education needka muhiim wey. Dowladdan budgetka ugu talagashay aad u badan yahay. Intii hore loo qaadanaya ayaa waxaa lagu daray 1 billion. Maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray in caruurtaasi special needka ah lagu saacido. War wiilkaasi gabadhaasi dhiba haysta. Arka caruurta Soomaalida special needka guryaha lagu dhaxaya, ilmahaasi calool xumay ku nool yihiin. Caruurta disableka Soomaaliyeed dhibay ku nool yihiin. Wallahi Ilaaha isiiya, yes, Ilaahay ku siiya, laakiinse juhdigaa dushaada ah, ammaanaha dushaada la saare. Gabar Soomaaliyeed ayaa maalin waxay tiri, "Waxaan haystaa gabar yar oo xanuunsan oo 8 jir ah." Waxay tiri, "Saan u taagnaa anaa baaba," ay tiri. Waxaan ku yidhi, "Special need ma leeyahay?" Waxay tiri, "May." Waay dhowr maraan sheegay, waan iska daayay. Waa xanuun badanta. Waxay weysay garab qof Soomaaliyeed oo arrimaha noocaas ka saacida. Waa ka bax qadkaas, aad u xanuun badan tahay. Haddaan idhaahdo carruurta special needkan ka hadlaya, qofkii dhiig laho danqanayaa dareemaya, qofkii dhiig laho dareen ayaa dareemaya. Daawadayaal, laba qodob ayaan kusoo afjarayaa wararkeen habeenkan caawa. Shoplifting waxa la yiraahdo, tuugnimada waddankan Ingiriiska. Dhibka ugu weyn haatanka taagan waxaa weeye tuugadii aada u badatay. Dukaankaa la galaa, Coca Cola, Fanta, kulli iyadoo CCTV duubaysa ayaa la qaadana. Booliska markaa wacdi waxay ku leeyihin 100 wax ka yar hanoo wicin, waayo jidka dheer aan soo gelayno iyo dukaanka aan shopliftingka laga sameeyey war dhibaan wata. Maxaa sameynaa? Waxaa la yidhi security sameeya, CCTV din on ka dhigta, xabadkana ku xirta kaamirooyinka wax duuba, daas idnoo duuba, qofkaas anagaa raadsan doon. Laakiinse inaanu gaari soo kicinno oo aan dukaanka imaano oo dhalo qamraa la xaday ama dhalo Coca Cola la xaday, dee waqti hanoogu dilayna, soo ma garan? Idinka is ilaaliya. Marka dowladda waxay tiri, waxaan sameynaynaa in aan stop gareyno tuugada dukaamada, waayo waa la xiraya, xabsi uu markaas uu dareemo. Walow maalmihi ugu dambeeyay lasoo daynaya, ayagoo runtii dambiyo badan galay ayaa albaabka loo furo, la yiri socda. Stamp duty waxa la yiraahdo, stamp duty waxaa la yiraahdaa guryaha la gadanayo canshuurta laga qaadayo waa la kordhiyey. Guryaha 425,000, example four bedroomka, suuqa marketka waddankan Ingiriis, siiba magaalada London aan ku noolnahay, guryaha 425,000 kuwa ugu yaryar hadda laga hadlaya, 300,000 two bedroomka, 3 percentage oo ayaa la qaaliyay. Wax sidaas maahan haddii laakiin si loo eego waa qaali. Marka guryaha 300,000 ilaa iyo three, guryaha 250,000, they pay about 5 percentage. Means it's not bad. Waa qofka guri gadanaya. Inta badan guri lama gado, guryaha la sugaya. Basaskan kusoo afjarayaa. Sidaad la socotaan, basaska waxaa la qaalinayaa 2 pound meesha uu ka ahay 3 pound laga dhigaya. Daawadayaa, labadan bilisaan budgetku hadla inaan lacag leeyahay moodaa, laakiin fakriyan ka ay saaxiibayaal.
Saan u eegaya majeedaa sida budgetkan iyo runtii looga hadlayay, niyadaaba i gashay. Waxaan dhahay, war anaga 1p gan guduudan markaan aragno, kan guduudkaas markaan aragno, waxaan dhahnaa maxay tartaa? Laakiinse benigan inuu wax taro haddaan ogaada. Soomaalida 1p iyo guduudka kulli meelahaas u yaala, laakiinse 1p waddankan Ingiriiska marka la isku dardaray intaasoo bilyan uu noqdo guduudkaas. Guduudkaasna hadda haddaan dhaho inta asxaabteeda oo Facebook, YouTube-ka, binigaas guduudka iisoo dir haddaan idin dhaho, saddex masjidaan dhisa. I know, waayo guryahay buuxda. Hadda haddaan waco, waxaan ka baqa van dhan oo biyo guduudka inay Soomaalida iisoo daldalaan. Anaaba hadda sir idin haya, guduudka haysiin masaajida aan dhisaynay noogu soo daraya ceel shilinka lama idinka rabo, poundka cadka qaata, laakiin kaas guduudka maaragta, kaas guduudka haligu soo wareejiyay. Waa badan yihiin asxaabteeda badanaa ku jirta oo guduud idan buu kasi ugu jiro. Aakhirkan meelahay ku daadinaya waxay dhahayaan guduudka Axmed. Laakiinse gabadhan haatan wasaaradda maaliyadda loo dhiibay waxay tiri binigan guduudan maaragtay, waa gabadhaas hadda soore soo ma jeedaan, waxay tiri binigaas guduudan intaasoo bilyanaa laga sameeyey, dheedheel maaha. Waxay tiri inta biniga aan dhinacyada qaarkood ka jaray ayaa intaasoo bilyan noqotay. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi koobkan biyaha ah markaad dukaanka tagtid in lagaaga gado 29.9p, 30p ma lagu dhahay. Bini yaraa laga gooyay. Binigaasi dhaqaalaha waddanka lagu kontaroolaa. Waddanka hadduu shaqayn waayo guduud lacagta shilimaadka hadduu shaqayn waayo, waddankaas dhaqaalihiisa oo dhamaad. Hadda Soomaaliya fiir, shilin ma jiro. Wax la yiraahdo kumigii iyo taanadii aan wax ku gadan jirnay nanaca ma jiro. Nanac jijiidka ayaan bini ku gadan jirnay waagii hore, kumiga, taanada barabi, taanadaa shaqaynaysa hadda. Laakiin I don't know, haddaan wax idinkaga sheegay been idin sheegay. Daawadayaal, haddaan dhaho welfareka iyo waxaanan ka hadlaa waa iska badan yihiin runtii, waqti uma hayo, waa daalay. Waxaana ujeediin oo jaraa'idka saan ugu qoran ujeeda waa uun miisaaniyaddii, waa miisaaniyaddii. Intaan haddaan aqri laha hal jusna waaba dhammeyn lahaa maleyna. Intaan haddaan dhaho waa aqrina laba jus ama hal jus waaba ka bixi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad tabanaysaan oo culayska ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena Ilaah hanoo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa caruurta xanuunsan ee Soomaaliyeed inuu xanuunka ka dulqaado yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed runtii ubad xun ma aha. Ilaah waxaan ugu baryaya ubadka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo wiilashooda, gabdhahooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar waliba waxa uu jecel yahay ummadda kuwa isku duceeyaan, ubadka u duceeya. Wax kale carruurteena ma haystaan, duca bisaa ka maqan. Hooyoy iyo aabbow, markaad salaada dukataan sujuudda ubadkiina ugu duceeya. Wallahi alcadiim, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ayaa ubadkiisa sujuudda ugu duceyn jiray. Ducadaasi intaasoo mar ayaan YouTube-ka soo saaray, intaasoo mar ayaan waxaan soo saaray TikTok, intaasoo mar ayaa subax salaada ducooyinka aan meelaha u dirdiro ayaan kusoo dara. Waayo ducada waa shayga keliya ee muhiimka ah ay ubadka xanuunka iyo kurbada adiga ku haysa aad kaga bixi karto. Ubadkaa inkaarina. Wiilkaaga hadduu qaldan yahay u naxariiso, please ma wiilkaaga, gabadhaada, deriskaaga, wiilka aad deriska tihiin haddaad aragto inay caruur itixaan yihiin, ha ikaarina, u duceeye. Wallahi you will see. Guryaha lagu ducaysto Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu barakeeyey. Ducada halkeed ka helaysa waa su-aasha. Markaa ducada waxay ka imaanaysaa qalbiga nadiifka ah. Markaad ducada aad ducaysanayso, aadna og tahay ducada aad ducaysanayso in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay awoodeena adduunka iyo aakhirada, uu wax waliba uu awoodo, taas ayaad niyad gashanaysaa. Aad leedahay, Rabbiyow, wiilkan yar oo xaaladiisu ay bariga dhexe tahay, Rabbiyow ii wanaaji. Gabadhayda, Rabbiyow ii wanaaji.
Ilaahu ehelkeena waana runtii Soomaalida haddana waa ehel nacna, waa isnacnay. Abtigii iyo adeerkii iyo eedadii wixii dhan la isma jeclo, laakiin haddaynu isku duceyno, abtigiyaa soo duceynaya, adeerkiyaa soo duceynaya, eedadiyaa soo waayo abtiga adeerka oo kulli loogu kala carara. Dee baan hala iisoo diro, waa ogaa Dahabshiilaa laga wada cararaya. Abtigii Soomaali jooga waa maskiin. Haddaad awoodda sii, haddii kale qol wanaagsan, Ilaah subxaana wa tacala uu ku barakeynaya. Ma jira qof Soomaaliyeed oo London iyo la nool waa iswada ka seena, asxaabe, oo aan wiigii wax yar aanan helin? Ma jira oo zero ah? Qof wax aan soo gelin ma laha. Maalin xalay maan habeen hore marka aan marwaxadda raadinayo, aan dhahay masaajidka wuxuu u baahan yahay marwaxad, waxaan iri, asxaabay, waa iswada ka seena, reer UK aan ahay, qof 10 baan laga waanaya mal oo marwaxadaas aan gadano. Inta 10oo soo dhacday, maasha Allah, I'm so proud. Wadaad aa saaxiibnaho Yaasiin Bulsha la yiraahdo oo akhyaarta magaalada ah wuxuu yidhi, "Saalim, 10kaas meel ay ugu jirto walaa saan usoo bixi ma garanaya." Marka hadalkaaga maqlo, wuxuu yidhi, waa fadhin waay saaxiib, waa kuu soo diray. Marka asxaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arrin jiq kaa noqoto, sadaqa dhib, Ilaah wuu ku naxariisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sadaqada badan, baambaanka 50-50 guduudka hadda idin sheegaya, dhiiba. Haddaad kurbaysan tahay, waa kurbadu kaa qaadaya. Haddaad xanuunsan tahay, paracetamol iyo cocodamol isku dilin, anu u dilay, ha cabiina kuwaas. Ma xanuunsan tahay? Baysi kuba laha gal beeshka oo lacagta lagu diro. Hooyo masaakiinaad og tahay, ha u sheegin, ha wicin, ha wicin. Sirta dhan hadday ka hadda example, qoftaa dadka ugu jeceshaad rabtaa inaad hadiyad siisid, for example, haddaad sii dhahdo, "Saaxiibay, hay, waxaan rabaa inaan ku siiyo 100 baan," waa iska sheegtay, 100ka macaamal noqonayo. Waxaa la rabaa 100kii duuduubno secret ah dhac inaan ku siisid, iyadoonan markaasi filanaynin. Marka sadaqada, wallahi been idima sheegay, ma rabtaan sadaqadaas inuu Ilaah ku aqbalo? Qofka ha wicin, si easy ah u dir 2 baan, 3 baan, 5 baan. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahi idin leeyahay, kurbada Ilah idinka qaaday. Kurbafeeda waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa wad kurbaysanna, dhinac aana laga kurbaysnayn ma leh. Postmana laga kurbaysan yahay, Universal Credit laga kurbaysan yahay, PIP laga kurbaysan yahay, DLA laga kurbaysan yahay, DVLA laga kurbaysan yahay, MOT laga kurbaysan yahay, tax roada laga kurbaysan yahay. Waaba kurba socoto Yurub. Qofka maanta markuu Muqdisho tago ama Hargeysa oo tago, markay diyaaradda Heathrow ka dhaqaaqda, nafaa kusoo gelaysa, waxaad leedahay Hargeysaad u socotaa ama Muqdisho. 10ka maalmood aan maqan tahay, nin la yiraahdo postman albaabkuuma soo istaagay. Waa nimcaysan tahay. Subax waa soo kacay, abti, adeer, eedo, deris, saaxiib, ex friend, wixii dhanaa guriga kuu buuxa. Postman ma jiro meeshaas. Laakiinse hadda caawa markaan sii seexanayo, qalbigaaga wuxuu ku jira, haddii reer UK tahay, birta maxaa kusoo dhici doona? Biil nooce ah? Postmanka muxuu keeni doonaa? Caruurtaada Amazon meeqa mar ayaad albaabka ka furi doontaa? Wiilkaaga goormuu soo hooyan doonaa? Adiga arooskaada aada soo noqodka baabuur ma heli doontaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariista, asxaabey. Maalinta berita waa yowmal jumca, yowmal jumca. Maxaa loo baahan yahay, asxaabi? In la wardiya. Mar walba idin sheega, wardiga mar waliba waa muhiim. Habeenkan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuu ku sheegay, Nabi Maxamed xadiisada uu ku sheegay, yowm aljumca waa maalinta loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto saacadda yar ee ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada u cafiya. 24 hours of Friday waxaa ku jira maalin saacad ayaan dhihi lahaa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu dembiyada u cafinay. TikToka ka nasta, Facebooka ka nasta, Instagramka ka nasta, social network ka nasta, Jasta warde 2 saac, 3 saacadood, astafurullah badsan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudigeena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, mar waliba waxaan isku dhaafnaa waxa weeye kheyrkii wanaag. Masjidka Arraxmaan waa gabagabo, waa la dhammaystiraya, dhowaan waa la furaya insha Allah. Ma sitimaankan gudihiisa carpetkaa la dhigaya masjidka hadduu Eebe subxaana wa tacaala xaalka noqdo. Dad badan ahlu kheyr ayaa muruxadihii qaatay, safiistadii qaatay, korontadii qaatay. Waxaa noo haray oo kale waxaa weeye insha Allah farxadda shaqaalihii halkaasi ka shaqeynaya sideen kaga farxin karnaa ka hor furitaanka masjidka. Ceelka maanta, maasha Allah, magaci waa lagu qoray Maryama, ceel Maryama ayaa loogu magac daray. Sida aad la socotaan, ceelka Maryama ayaa loo bixiyey, oo runtii waxaan rabaa inaad ila daawatiin in yar oo runtii aan kusoo ceelka Maryama derbiga ayaa la qoray.
Maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la lamida 28-ka bisha Rabiicu Thani sanadka
Upside down uu qoran yahay haddii qoraalka badan hadalka, laakiinse waa muhiim inaad maqashaan. Sidoo kale Ilaah idin xafideen caruurta, codkana ha iska yareeya. Wariye Abubakar Barakaale. Sida ujeedaan asxaabay, raashinka caruurta agoonta maanta la siinaya. Maanta caruurta agoonta bariisa loo kariya, neefaa loo qalay, alxamdulilah, waa idiin bobsiinaya. Sidoo kale shaqaalaha waxaa dhar gaarsiisay walaashay Fatxiya Qulatayn ayaa dhar magaalada London laga diray. Runtii maasha Allah, ma aysan iyaga naftigooda ma filanaynin wixii dhar ahaa maanta waa ay qaybsadeen, Ilaah u barakeeya. Halkan waxaa nooga muuqda caruurta agoonta xilligii la diyaarinayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ila fiirisaan clipkii ugu dambeeyey caruurta agoonta marka raashinka la siinayay. Runtii dad badan oo ahlu khayr ayaa ka qayb qaatay caruurtan agoonta, maasha Allah. Goobaan u haynaaba haatan welwelka wuu dhammaaday ee caruurta agoonta aan ka qabnay oo ahayd, maxaa la dhahayay, raashinka. Laakiin qaybtan yar waa ila daawo karta, aad u fiican tahay.
Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 31-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Alxamdulilah, wallahi waxaan ku dhex jirnaa farxadna ku dhex jirnaa, maasha Allah. Ayay afartadii afartadii, maasha Allah, dhammaantiin afartadii afartadii, maasha Allah, alxamdulilah, wala qadaynaya, maasha Allah, alxamdulilah baramina. Waa kana gabadha yarisi yarisi, afartadai afartadai, qadaynaysaa qadaynaysaa, maasha Allah, yarisi waa ka yarisi, maasha Allah, qadaynaya. Hey, afartadai afartadai, bariis moos ya ansalaat, hey, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkii Saale soo door, Ilaahay subxaana wataala ku xafido. Intaan caruura, maasha Allah, ayaa maanta ka farxisay farxad adduunyo iyo mid aakhiro ah. Allah subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Meeshaa ku jiro ilmo agoona, wallahi agoona ku jiro. Waqaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam: "Ana wakaafilu yatiima ka haatayni fi ljanna." Wallahi agoomihii maanta ay ku dhex jiraan kafaara qof ku qaadato maanta xagga dhow Ilaahay hal dolar hal baana. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo ninkaas. Ninkaas waxaa noqonaya insha Allahu taala jannada asaga iyo rasuulka sal ka haatayni fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala intaan caruur, alxamdulillah baramina, markasto in kasto.
Allahu akbar. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: qofkii agoon ka faala qaada ama agoon u naxariista, aniga iyo asaga. Waxa uu ka wadaa Nabi Maxamed sal alla qofkii agoonka markaasi u naxariisanaya iyo aniga, ayuu yiri nabiga, anagoo san isku garab taagan ayaan jannada ayaan u gelaynaa. Look, opportunitygaasna yarka waxa uu leeyahay hal bam Ilaah ka dhigay, wax weyn bay caruurtaas agoonta u taraysaa. Dhiigooda aad u isku bedelay. 5 bilood, 6 bilood ka hor markaa masjidkan bilaabayan, caruurtaasi biyo ma aysan haysanin. Haatanna waxaan gaarnay in aan siino bariis iyo hilib iyo wax kastana aan wadno. Hooyo Soomaaliyeed aa dhiibtay iyo aabooyinka qaarkood, yaanan ka reebinay, walow 90% hooyada Soomaaliyeed ay lacagahaasi caruurta lagu ilaalinayo runtii ay dhiibayaan. 5 baan, 10 baan bisha waxay qofka ka dhibaysa ma laha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkaanoo xafido. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waa peace and love, peace and unity.
Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.